Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waa maalinimo Isniina ay Sebtembar 26 ahayd 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobada wararkeenna maanta naga soo gaadhay deegaanka iyo guud ahaan caalamkaba. Aan ku bilaabee, sida laga warqabo, waxaa bulshada ku dhaqan qabalaha Gol Adag ee ka tirsan maamulka magaalada Diridhabe ayaa tabashooyin xooggan ka muujinaya dhinaca adeega biyaha oo ay u arooraan haweenku in ka badan 20 kilomitir. Shacabka barakacayaasha ee ku sugan qabalaha Jeedane oo ka cabanaya daadad ku fatahay goobahaasi la dejiyey. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna maanta aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Shacabka ku dhaqan qabalaha Gol Adag ee ka tirsan maamulka magaalada Diridhabe ayaa waxay tabashooyin xooggan ka muujinayaan dhibaatooyin ka haysta dhinaca adeegyada asaasiga ugu horreeya biyuhu. Shacabkaasi ayaa waxay u arooraan meel 20 kilomitir u jirto oo ah xarunta Jaynaha ee tareenka laga raaco, iyadoo ceelkoodu hadda ka hor ka xumaaday, waxaana halkaasi ay ka cabbaan biyo aan caafimaadkoodu aan fiicnayn, islamarkaasina xilliyada qaarna lagula kaco in laga celiyo ay haraad u dhintaan shacabku. Shacabkan ku sugan ama ku nool qabalaha Gol Adag ee ka tirsan maamulka magaalada Diridhabe ayaa waxa ay sheegayaan in biyahan ay ka cabbaan barkadan oo xilliyada qaarna ay kaga daataan xoolahoogu, maadaama biyo la-aan baasan markay soo wajahdo. Waxayna ka codsanayaan maamulka magaalada Diridhabe in biyaha iyo dhibaatooyinka kale haystaba xal looga helo.
Maxaydaana Mahdiye Buux Rooble la yidhaah, Goladag baan degannahay. Waxaa noogu daranaa keliyaati haraad weeyaan. Haraadka darteed maxay haydaana waxaan u aroornaa halkaa iyo Goladagii iyo Malkaajabti biyo noogama dhexeeyaan. Jaynaha iyo marmar kolkol way naga ceshadaan biyaha, kolkolna waa noo sii daayaa. Waxay noo ogol yihiin 5ta galabnimo. Buurta waa halkaad arkaysid, halkaa 5ta galabnimo. Goormaad hoyan? Waxaan hoyanaa 8 iyo waxbaan hoyanaa oo dameeraha dhowrta dhexatirigaanta iyo waraabuhu naga cunaa. Aniga xitaa haraadkaa darteed sac baan lahaa, weyshii yareed waan haleeli waayey. Maalin ilma iga bukay, waxay tagtay jaynaha. Jaynihii markay tagtay meelay ka cabtay weyday, godad ay ku kaydsadaan biyaha ay kalluunka ugu samaystaan iyaa jiray. Biyihii bay weyshii markii waxaa la cabiyey waayey, lood igaga daadatay, weyshii halkii bay igaga dhimatay. Maamulku wuxuu yidhi nafti de haraadkii dadka sanad hore waana naga celinay. Waxaan ku arooraynay magaalada adhiga garwaaga intaa laga jaynaha jeexiisa muulku nagaga daadanayay, si alliya saan uga bixina waayena aydiyo nagaga kala cuni jirtay. Sidii annagoo ku jirnay maamulkii dee waan saxeexnay, yidhaaheen weyshii sidii bay ku dhacday jaynihii, cidba kama daba hadlin, nooma magin. Sidii haraadkaygii baa ka weynaaday biniaadanka intii lakaa halquunka intaa lag magaaladii meel biyo nooga sokaysaa ma jirto. Markii waxaa la yidhi weyshii sidii baan iskaga daynay. Haraad waxa nooga daran ma jiro. Waa 5ta galabna waxaan buurta ka soo aroorayna, kusoo aroorayna magaaladii. Kol waxaa xidhan baan tagaynaa, kol baan badiyoo go-an baan tagaynaa. Dhibta intaa leeg baan haysta walaalaheena daraba. Waxaan leenahay ana caawiyaan, biyaha noo sameeyaan baan leenahay.
Assalaamu calaykum. Anu Xasan Buux baa la yidhahda, ku nool Gol Adag. Biyo la'aantu siday kabatolay naga dhigtay, kabatole wax la yidhaah way nagaga daran tahay. Waxa Allahay waxa dawladaho waxa biyo noo qabatana ma hayno. Halkaa gidaafaddaa Shiinaha ayaan ka soo dhaansanaa, waxaa imka iyo dameeraha ka soo dhaanshay. Kolkolla waana naga xidhaa oo nagu tumaaba. Magaalada Malkaa Jabti baan u arooraa, kolkaa halkaana naga xidho Malkaa Jabti baan u arooraa. Biyo la'aantu degmadaay oo dhan Gol Adag halkaa Dharaayo ka gaadhsii iyo halkaa ka gaadhsii qabalaha Diinla intii udhexaysa qabalaha Gol Adag meel tiix biyo yaroo laga cabo male. Dixdu kolkuu cirku saw qaadaba way gudhaa. Ceelashii laga cabayna garawaaga ka raray biyihii. Biyo la'aanta degmada Gol Adag aad bay ula dhibaataysantah. Biyihii aanu aroori lahayn waddadan waa ka xadiidkii Shiinaha naga xidhay. Waddadii Gol Adag ee halkaa marayseen maraynana Shiinahaabaa naga xidho, waddadiina waa la iibsaday. Wadda la'aanna sidaabaan yay noogu sii daranta. Wadda la'aantaana saabay noo haysaa, haraadkaana saabuu noo hayaa. Intuu na hayo 15 sano way ka badan tahay, waxbana noo qabanay. Haraadkaan waan ku jirray dee si Ilaahay og yahay oo aan ku nool lahay. Noloshaa biyo la'aanta aad bay ula liidataa deg.
Degmada Golaada 100 ceeloo biyuusaa u boodaan baa ka qodanoo, kuwaana waana naga ceshada, kuwaana Shiinaha waddadayadii xidhay, waddadayadii iibsadee kala gooyey uu naga ceshadaa. Kuwaana haddaan tegno dad gaardiyaan u yeelaa oo uleeya dumarka shirikaanada sitiya carruurta. Dhibaato weyn baa ka jirta halkaa. Maamulka Tirdhaba dee inuu hoos noo dayo, uu na eego, dadkii u maamulayaan nahay, dadkuu meesha u joogaan nahay, inuu hoos noo dayo, wax noo qabto, uu wax kalaba iska dhaafo, horta biyaha noo qabtaan u baahana.
Waxaana dhowaan qabalahaasi booqday madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee magaalada Diridhabe, Mudane Ibraahim Yuusuf, oo halkaasi deeq buugaan ah uu soo iibiyey hantiilahaasi Cabdiqani ku guddoonsiiyey ardayda halkaasi ka barata dugsiga oo ka badan 86 arday. Waxaana qaba iyo guryihii shiraacyada oo ka googo'ay, islamarkaasina ayna awoodi karin inay halkaa inay dhistaan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi oo tabashooyin xooggan ka muujinaya dhibaatooyinka haysta ee dhinaca daadadkan ku fatahay iyo guryahooga oo ay ilaa hadda awoodi lahayiin inay dhistaan.
Galay nooc siduu u egyahay waad arki. Waxaan ku dhista waan waay, waxaan la hoos gala waan waay. Shiraacan kolkaan dhisaba uu dilaacsamay, una mara ku xidh, wax ku xidh, sidan buu noqday, waad arkaysaa. Dadkii jiingadaha la siiyey kuma jiro, dadkaa iminka loo taagay kuma jiro. Barakac laba goor baan barakacay, kol mida ma barakicin, laba goor iyaan laba kol maa'iisaan ka barakacay, kol meel kaleetoo Garbaciisa la yidhaah baan ka barakacay, meel kastaan ka barakacay. Iminkana waabka yaan dawladdu isiisay jagada, jagadii waa taa sidaa weeg. Wixii aan ku dhisanaya ma haysto. Oramadu dadkay bililiqaysatay, ma ayse ku bililiqaysataan ku jiray. Iminkana kii waxaan le waxaan ku dhista waan waayey. Haddaan shiraacan taaga, dabayshii way daba qaaday. Xaafadaha kalaan iska joogaa, aqalkaabaan le, jagadaan joogaan leh. Waxa lahay waxaan ku dhisto, waxaan sidaa u dul saaro, waxaan wax ku iibsado. Haddaan hoosgeli lahaa, awlaaddii la hoosgeli lahaa, shiraacii maalintii kastaba dabayl baa qaaday, dhukaan ku baahiye ubadkii, meelay galaan ma jiraan. Waa kaad indhaaga u arki kaabuu dadgali meel nin iyo xaafad bay fadhiyaan. Dee dawladdu aqalada sidaa u dayacan een meelaan ka jeebsaniyo meelaan ka joogsanna aan laana, dawladdaana siisay ha noo dhisto. Waana ku waa kaa indhahaagaad u arkaysid.
Ururka Hiil Galbeed ayaa deeq kala duwan oo isugu jira dhar iyo sidoo kale agabka dadka curyaamiinta gaadhsiiyey shacabka barakacayaasha ay ku sugan qabalaha Beri Weyn. Ururkan Hiil Walaal ayaa waxay deeqdan dadaal xooggan u galeen sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa, islamarkaasina waxaa halkaasi gaadhsiiyey walaalaha Hiil Galbeed. Waa kuwan iyagoo nooga warbixinaya guud ahaan deeqdan ay halkaasi gaadhsiiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah oo bulshada Ciise, waana salaamaya dhammaan sidaad u dhantihiin. Waxaa kaa dharkii, alaabtii oo dhan waa kaa la soo qaaday, waa kaan iminka aan kala daadejinay. Hablihii maxaa la dhahay Otaawa maaragtay dadka ay joogaan, waa kaa Beljiga, waa kaa alaabtii la keenay siday u dhan tahay oo dhan waa kuwa, waa kaa galaaseeradii, dawadii, maxaa la dhahay, alaabtii curyaanka, firaashaantii waa kan, firaashaantii waa kuwa dhammaan sidaad u dhantihiin walaalahayow. Annaguna waana salaamay, annaguna waa alaabtii oo dhan waa kaas sidaa u dhan tahay. Iminka qayb saaka salaadii baa maxaa waa kaa halkaa dhignay, haddana waa qaybin doonaa, waan isku dhex dari doonaa insha Allah. Waka waad mahadsantihiin sidaad walaalina wax ugu soo gaadhsiiseen, aad baad maxay ahayday, aad ayaad u mahadsantihiin. Wataa bulshadii, wataa waa kuwii curyaanka ee lagu fadhiisanay weeyaan, waa kuwa birihii oo curyaanka aw iyakuna way yaaleen, halkaasay ku dhex jiraan, alaabtaas ku dhex taala. War soo saar biraha i tus, waa kuwa xagga dambe yaalay, tus xagga bogaaga eeg, bogaaga eeg, bogaaga keen keen. Waa kuwa biraha curyaanka, waa kuwa kartoon weeyaan, iyo inta kale daadsan waa kuwa iyakuna halkaasay yaaliin, inta kale halkaas ku yaalaan, sariirihii halkaasay ku jiraan, qalabkii oo dhan waa kaa, galaaseerkii waa kaa, waa kaa galaaseerka tus. Waa kaa galaaseerkii, waa kaa mooteeradii, waa kuwa, waa kaa qalabkii oo dhan.
Waa kuwaas, waa kaa kuwan sariirihii, waa kaa kuwa kale, qalab kale waa kaa halkaa yaala, waxaa kale waa kaa kale duubana dadka isino, iyakuna waa kaa, maasha Allah, say u dhan yihiin waa kuwa. Waa kaas, waa kaa qalabkeeda, waa kuwaas, mid walba dhankaas. Waa mahadsantihiin. Kor waa baashin dee dhulka lagu garaacaya la sheegaya.
Guud ahaan ururkan Hiil Walaal ayaa waxay ka soo jawaabeen tabashooyin dhinaca dadka curyaamiinta ee ku dhaqan halkaasi ee ka soo barakacay magaaladii Cadayti iyo ilaa galbeedka Sitiba, oo iyagu ka codsaday in loo keeno biraha iyo sidoo kale gawaadhida dadka curyaamiintu adeegsadaan. Waxayna uga mahad celinayaan ururkan Hiil Galbeed ee soo gaadhsiiya deeqdan.
Maamulkayga hay'adayagii noogu ballan qaaday kuwii baan maanta u fadhina.
Dawlad maahana, waa qurba joogti weeyaan.
Qurba joogtii baa yaa noo keen. Waa ku faraxsannahay. Ayakana waanu ducaynaynaa, iyakiyo kuwa kale taageersan iyo maamulkaba idinba waanu ducaynaynaa.
Insha Allah.
Waa kaa.
Insha Allah, hay hay.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan warbixinteenna caawa ku soo agmeeraynaa Dagmaawit Mogos oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo adeega guud ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la ballaadhiyo gaadiidka ku shaqeeya quwadda korontada si loo dhiso dhaqaale ku taagan tiir adag. Jaamacadaha Baardhaar faraceeda teknolojiyadda ayaa waxaa ka furmay kulan wadatashiya oo loogu magac daray sii xoojinta gaadiidka badqabka. Wasiirka ayaa ka sheegtay halkaasi in caalamka soo wajahayaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin abaaro, daadad iyo sidoo kale waxyaabo la halmaala oo ka mid ah shidaal la-aan iyo isbeddelka cimiladaba. Islamarkaasina waxyaabahaasi horseedka isbeddelka cimilada ayay wasiirku ku sheegtay inay kow ka yihiin gaadiidka ku shaqeeya shidaalka. Waxaa kaloo ay xustay in waddankeenna uu ka mid yahay waddamada sida weyn u isticmaala gaadiidka ku shaqeeya shidaalka, taasina ay horseeday isbeddelka cimilada iyo gabaabsi dhinaca lacag adag oo loo isticmaalo shidaalka. Si taasi looga hortago ayaa sheegtay in wasiiraddu in loo baahan yahay in la ballaadhiyo gaadiidka nuuciisu ku shaqeeyo quwadda korontada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maalqabeeno leh goobaha lagu farsameeyo gaadiidka ku shaqeeya quwadda korontada uu ka mid yahay orodyaanka caanka ah ee Shaalaqe Xayle Gabre Salaase.